Qoftaan xagga joogtaa?
Nairobi ay joogtaa. Waa habriirtiis, waa gabadhis.
Yay tahay?
Weydii.
Qolomata. Qolomata.
Sacdiya, adaa lagula hadlayaa. Juuraan. Oo kaale, adiga iyo gabadha kale isku hooyo la tihiin miya? Isku aaba ma tiidin miya?
Hooyaan ahay.
Haa, waa dareema no. Ayada baadacaddo waay, haa. Waa dareemay.
Asalaamu calaykum. Odaga Daahir Cala soo hay maxkamadda mow. Magacee wadataa, magacee?
Ayay Faadimo miya? Ayeeyo miya dheh? Ayeeyo Faadimo. Waa sooy qolka Daahir imow.
Commentiga.
Aada wax kusoo qor ku dheh. Bas u sheer garay, u sheer garay Daahirow.
Ma aqaas loo sheergalay.
War le sheer le dheh, koobi la dhac ku siinayno, sug anaa kusoo diraya, sheer lagu dhahaya. Waxbaro calaamada sheer le sii dhe, nambarkeeda ugu dir. Waxbaro Daahir oo kuusoo dira, waa kaas ahay. Ha baqlayso. Mud ma geli karaa marki?
Maya.
Maxaa qaldan hee? Adi dartaa meel istaagee.
La'aanta abaar waa.
Ah. Maqaayadana wax kasii qabsanaya, toosaan gurigu aadaa. Qoraxda markay qabowdaa haddana banaanka soo aadaa, soo ciyaarsiisana, inkastay xoogaa soo ciyaareenoo maanta iska badaalan yihiin, banooniya soo dheedheeleen. Calaamadda a besaa ugu xiran yaa Daahir la socoyaa, a bes waaya. Sacdiya, waxaa ii wacdaa Cali, ii wac Cali isla joogaane wiilkee aadane. Nambarka Cali ii soo dir.
Haye.
Daahirow, habaryarta waxaa nambarka habaryarta muxuu ku qortee? Nambarkaaga maxaa u dambeeyo? Nambarka hooyo, hooyo macaan ma uu ku qortee? Nambarkaan abtigii ayayada ahayn ma ahane, labada nambar oo kale habaryartii hooyada iskale. Daahirow, hal mar haay dheh say kuugu soo dirtay yarka Caliga ee wiilka la joogo nambarkiisa. Aad ka wacdi suu wiilka ku yimaado.
Waa hayaa lambarka.
Oo Cali waa haysaa maahanu, shaluu idinka soo wacay. WhatsAppkayga iigu soo dir, anaa Daahir nambarku Daahir idinka soo waca ku dir. Ha kat shaashada garaaca, shaashada garaaca, iyadii fiirinayaa iyo qurux ayeeyo udub dhaxaatiyo ayeeyo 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 ayeeyo. Wax idin soo qabanaya midlaan dadkan wanwanka soo wada qoraayo, cid idin soo qabanaysa ilaa warshaba maahan. Waxyar muudkan galaya ii kaadsh ee shuushu sii hadal habar yar a ada haddaa aragti soo daf.
Ma ugu qoran macnaha ee bes leeya?
A besa ugu qoran, calaamadaas besa ugu qoran. Hadda ani aan soo qoro kale bes.
Haye.
Iyada haddana soo qabahe, waa taqaanaa soomaa ciwaanka wuxuu ugu qornaa, way dhacdee. Waa tana iyadana waxay soo waxay soo qoraysaa, waa tanaa waa soo qabtay.
Ma ma fiirin gabadha maxaa ugu qornaa? Ayeeyadu weli ma soo gelin, markay soo gasho jaale jareere warka keen.
In adeer
Jaala jareer beeraa ka dharagtay labadaa maalin waa nasatay.
Daahir waa lagu dira dheh nambarka yaa.
Queen soo Beer geelan ku boostada kuu soo dhigaa haydhe.
Haye.
Qarjac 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 soo dhahayaan ka helaa. Yaa.
Bergela. Bergel macaan waay.
Macaan waa caadi ma aha.
Aniga kursi.
Ayeeyada qoftaan miyaa ada waa arkee.
Haa, soo qabo.
Ha, waa kana qofkaan soo qabtay ayeeyada moo.
Haa.
Haye.
Haa, iyadii waa, iyadii waa, iyadii waa, haa. Ee Daahiro, nambarka lagu soo diray wiilka waaye wacyaa.
Haya.
Wiilka la jooga waaye aadanaa la yidhaahdaa.
Yaa.
Yimaada dheh.
Camar, waxaan ku jeclaa kurus geel. Qarab qarab qarab.
Ah, nimca taalo. Daar haddana hadda waxaa soo go'ay cambihii, isbaandhayskii, canuunigii, wixii dhan oo beeraha ahaa. Shalambooda cambe noolaga keena macaan.
Hay maamada.
Il y a même, comment dire, des bagarres politiques politiciennes qui se déroulent en permanence sur fond de Ducharme, le mot de la fin.
Ayeeyada TV-ga iska gaabi.
Haa, haye, maxkamadda mow.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Daahir Cali Suwe, maxkamadda mow.
Aniga Cali Aadana.
Haa.
Haye haye, hadda imaana haye.
Magacee wadataa? Maama hadal. Maama, hadalka noof.
Asalaamu calaykum kulli dhammaantiin.
Horta Wiilka ha yimaada ayay hadalka waa furaysaa. Hay ku soco laakiin sii fur hadalka. Ku soco.
Yalla giganta kurushukiya. Midda waxaan tahay meesha ii fadhiistay collection kunta collection.
Thank you. Ha.
Keliya anoo qoslaya Laabuudaa ku jira.
Give me my card.
Meeshii
Bal hadda muxuu ku caayay?
Waa inaad yaa.
Don't touch other card.
Male male meesha collection.
Bal hadda muxuu ku caayay?
Soomaalida isku magac.
Ilaahow dul ilaahow rabbiyo dulqaadan Daahir Cali soo ku dhegeysanan nafsi.
Ilaahay
Ayay macaan soo dhawow. Maanta waxa waaye waxaa ila soo hadashay hooyada wiilka dhashay. Khayr Allaha siiyo. Wuxuu tiri wiilkii waa isbedeliyey. Haddii oo xal imaan weyso odagii Daahir ahaa baan u nimaanay. Hadday waa sida laga samaysan karaa laga samaysan.
Aahe.
Marka bal sheekada usoo bilaabo, ku soco. Wiilkiina wuu soo socdaya.
Daahir.
Cali aa ugu qoran, Cali Aadan maa ugu qoran horta yarkii la jooga guriga.
Daahir Cali Sow, horta aniga madaxweynaha Soomaaliya kuu dooran lahaa haddii oo aniga dooqa la isiin lahaa.
Maasha Allah.
Yaa, waxaan kuugu duceeyey in Ilaahay wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilka uu sii dhalay Ilaahay kuu barwaaqeeyo.
Maasha Allah.
Waaye sida aa ugu caawinaysid dadka mar walba waa ku dhageystaa, waa ku arkaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey wax allaale wixii kaa hor imaado inuu Ilaahay subxaana qaadirka ah kaa xijaabo oo xumaan ah, wax walbo khayr ahna Ilaahay inuu hortaada dhigo.
Maasha
Ilaahay ilmahaaga ha kaaga dhigo kuwo sida aad dadka u caawinayso oo kale dadka u caawiya, Allah ha kaa dhigo.
Aamin.
Soomaaliyana hadday taqaano bini'aadinimo iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo nin walba nin dhinac walbaba ku fiicanaa tahay haddii la dhaho dhinaca sharta iyo dhinaca khayrkaba. Marka waxaa kuu duceeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa kuu duceeyey masaakiinta uunaa tahay. Ilaahay subxaana qaadirka eh wax ku gaaraya oo Ilaahay abuurtay malaha.
Maasha Allah, Allah ku sharaf.
Marka
Kiiska dacwadii gal, kiiska dacwadii bilow.
Marka wiil inta ahana wareerinayo oo shalay meeshaana keenay, alxamdulilah, gabadheedaa dhashay, anaa soo koriyey 9 bilood asagoo la eg. Meeshaan asagoo video wareejinayo dhahay reer hooyaday haddaa dhinto reer hooyaday dilay, Aan meeshaa imaanay xalay. Gabdhahaas kheyr Allaha siiyey, soy soy aa nala hadashay, waa la wada nala wada dhegaystay, waana loo faatixeeyey. Waxaa la yidhi waxa isku kiinhaayo oo maanta aan arkaayo, waxay tiri hooyadiyo ayadiyo meeshaas joogto, iyadana ceer qaadato oo ijaarka ma ogiy wax kale aan idinka bixin karin. Wixii nala la yidhi hooyadana ha ku shaqaysato, adigana hooyadaa u imow, gaari soo raac imow. Wiilka ilaa iyo maanta ilaa iyo hadda waa la'nahay, Daahirow. Marka aniga qof weyna ahay, meeshaanaan joogaa, shaqo ma haayo, fursad aan maanta ah waqti aan oon Yurub ku shaqaysto ma imaanin. Waxaan dadaalkeeda haayay inaan ayaga keeno oo maxaa la dhahaa ay marka anigana Afrika iskaga soo noqdo oo ayaga aan wax ka sugo. Wixii waa la iigu simi la'yahay. Adiga aad si allaali iyo sidaa ugu talin karto aa ugu taliso, meeshuu jecel yahayna aad gaarsiiso oo gacan nabad eh. Annagana inaa nagu ogaatid ina anaga wax dhib ah u qabin, wiilkeena waaye, waa jecelnahay, waa naga fara batay. Wiilkii markuu weynaado wuxuu u baahan yahay oday aabbo
Cali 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 Cadaawo miyaa qofka wato magaca miya?
Oo la joogaa wiilka oo la
Soo qabo, soo qabo, wula joogaa, yar kula jooga waay, soo qabo. Ugaasadiya. Cali Cadaawo soo qabo.
Marka
Daahir, aniga waa isoo
Cali yaraha miya?
Magacee wadataa?
Cali Aadan, Cali Aadan.
Wax ku qor commentiga.
Gastigeeba buuxiyeenba, wax lama arkaayo.
Cali Aadana ugu qoran yaa shushu.
Ah, gastiga maba ku jiro, gastiga gal dheh.
Gastiga soo galdhe.
Waaka waa soo qabtayaa dadka indhehi laa yihiine.
Aniga ma haya abaa
Ma anaa soo qabta, waa kana wasaaraya.
Haye.
Maba arkinba habar gastiga.
Kaamirada fura ee Cali ma kula jooga Aadan habar yar Cali
Hadalka noo fura.
Aadan, aadano weydii horta wiilka mala joogaa?
Haye Cali, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way kana habreer. Habreer. Kuwiin soo sooy Abti Daahir seetiin iyo dhammaan inta meesha saaran basharaf iyo karaamo. Qolaa ii furnaa hadda marka ay soo wicisay.
Haye.
Wiilka xalay intuu seexday gurigeyguu seexday, wuxuu yidhi saaka xaafad Baambuuri la dhaho oo badda u dhowaan aadaa. Waxaan idhi ila joog, shaqaan ku siinaa, ani suuqaan ka shaqaystaa. Hadda ka hor kuwinsoosi qolkeeda xataa waa imaado arrimo yaroo cabasho oo tolka ah, isla markiiba waa lii dhameeyey. Alxamdulilah, wax dhibaa ma qaba. Wiilka anaa soo qabtay shalay. Waxaan idhi niyow inta joog, telefon waa kana, eebat waa kana, gurigaan weyni badan anaa iskale. Gabadha waa iga maqan tahay, qolkaasaa seexan kartaa, edab ku joogaan dhahay. Waayuhuu yidhi xalay si fiican u joogay, waa casheeyey, waa seexday. Saaka markay tahay 7 sac maalinimo bacda salaad duhur wuxuu yidhi Baambuuri aan gaara, waa kuu soo laabanaa. Haye aan dhahay. Sidii uu ku maqay hadda dhow aan wacay, telefonkiisa waa dansanaa. Marka waxaan kula ballama xataa inaan shaqo geeyo. Waa kaasa.
Haye, wiilka iga daba geey sheekadiis.
Hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Wiilhow, kheyr Allah ku siiyo. Caliyow, wiilkaas shaqana ma u baahna. Wiilkaas wiil ani aan soo koriyey waa isaga.
Horta ma wici kartaa, ma keeni kartaa dhacalina u sheeg.
Waa wici karaa, waa keeni karaa, waa raadinaa.
Hadda waa Shaqo leeyahay.
Bas ii raadi, noo keen habar yar, adna noo keen adoo daaqadana saaran.
Maya, anaaba baxaayaba meeshuu jooga iyo xaafadaha iyo waxa dhan tagaaya.
Tag babax Hadda waa ku sugaynaa, baxay tag.
Sac iguma qaadanayso.
Haye, tag ee bax, khayr Allah ku siiyo.
Waxba Cali, Cali hasdibin, Cali hasdibin.
Ku soco ayeeyo, ku soco ayeeyo.
Ha, gaariga
Topic aan
Waa dhimalaan, magaalo wada joogaan, waa caadiya.
Cali, waxba ha ka fal, iska dhaaf hawsha, dhegeysta horta.
Haye, dhegeyso, anna intaan saarnaana insha Allah.
Haye.
Marka wiilkan wiil Daahir Calasow ilaa iyo aan la soo jihaadayo waaye Xamar. Wuxuu noqday ciyaal tuurey, waa ka soo waday. Waxaan keenay Mandheera oo maxaa la dhihi jiray Xagar Dheer, haddana dhiba uga soo waday, waa soo waday intaan keenay. Wiilkaas waxaan rabay inaan soo wado oo aan
Yahay.
Haddana markii inta la keenay wiilkan oo hadda Nairobi ciidanka oo Maxamed Rashiid maa la dhahaa.
Maxamed Rashiid.
Degniinta u dambeysuu siiyey, masawirkiisa wuu haayaa. Madiina waxaa laga helaa wiil hadda dhintay oo Waceesle inuu yahay oo malaynayo oo xaafadda afar lix cunug iyo hooyadiisa ilaa iyo waxaan kasoo waday Xamar, Kenya keenay sidaan usoo garguurinay. Waxaan u xareeyey inaan macnaha wiilkayga weynaaday, wiilkayga magaciisa waxaa ugu xareeyey inaan kusoo wado baasboorkiisa, wixiisii oo dhan waa loo xareeyey. Wiilkii wuxuu noqday inta ka deg inta TikTok intuu bartay oo ciyaal raab oo noqday oo geesaha madaxa xiiranaya oo habeenkii 8 saac imaanaya, walwal, habeenkii maseexdo, hurdo la'aan. Waxaa la yidhi waxaad dhasho kuma dhibaane, waxay dhalaanaa ku dhibo. Nafti Ilaahayaa i hayso. Waqtigii wixiisa soo baxaan, haye Daahirow, diyaara ahay, waa kana alaabtiisa waa isku kor saaranta, aan dhahane aan soo kaxaysto. Haddii aa iga edbinaysood leedahay waryaa waddadaasaa kuga ogahay, waddadaas marne adiga waay. Haddii uu leeyahay aan aabahayaan rabaa ku noolahay, walwal iyo walbahaaraa ku noolahay, hooyadiisa iyo aan rabo inaan wax cunana meelaha waxaan ka qaataa restaurant kooqaal ah aan ka soo qaataa wax yaroo furuud iyo waxaas. Nolosha noocaas ah waxaan lahaa bal ayaga ha noolaadaan, adiga u dhibaato, laakiin ayaga ha noolaadaan. Laakiin fursaddii waa isiin la'yihiin. Xalay meeshaanu i keenay isagoo codkayga keenaayo oo idhahaya ayaday waxay tiri ha ii.
Imaanin. Waxaan u dhahay oo dhan waa sheegay. Hadda markii imadan i qabsatana waxaa iri waayahay, ha yimaado. Waqtigaasna guriga sharci oo ah, ani walwal ma ka bixi karo. Habeenkii waxaan rabaa markay casheynaa inaan arko, markay subaxi soo kacaan inaan arko. Waxaan rabaa inaan nab yiraahdo. Hadda waxaan rabaa aniga hadda murugta ahayso wiilkaas waaye. Noloshayda wuxuu ka dhigay mid walwal ku nool. Hooyadiisu waa joogtaa, wax ma haysato, ilmo kale haysataa oo gabdho ku jiraan. Banaanka kuma sii dayn karo. Ilmahaaga waa kuwaana u tasha haddaad tidhaahdid ma u talin karto. Oo cunugii anoo asagoo 9 bilood la ii keenay oo hadda asagoo 20 jir ani iga baxsanaya, ayada ma hayn kartaa oo keligeed eh?
Waa maya.
Waxaan isleeyahay haddaad tidhaahdo ordaha adiga ilmaha israaca ama gabadhii iyo gabdhaha ku jiree magaalada Nairobi waa aragtay nolosha waxa waaye gabdho yaryaroo waxaa arkaysaa dariiqa taagan oo dandaraysan. Anaa kuu shaqaynayo, soo bax. Waxay ugu gaday wax uu decorationkaaseeto uu ku shaqaysto, wax uu samaynayo ma jirto. TikTok, ciyaal raab waa la yaqaan. DJ waxaa ugu qoran habeen iyo maalin. Subaxii hadduu soo kaco oo gobolka dhaco, wuxuu rabaa inuu ku jiro raabkaas, inuu ku jiro raabkii aad ku jirtide guriga dhexdiisa. Gabdhaha meesha jooga maqribkii albaabka 3 sac waa la xiraaye. Guriga dhexdiisa maxaa la dhahaa, cid qof kaloo kula jiro ma laha. Laba qol iyo barsaday ku jiraan. Qol gurigaaga dhexdiisa soo kuma cayaari kartid oo raabkaaga kuma TikTokaaga ma ku fiirsan kartido. Maxaa banaanka kaa keenaya? Maxaa walwalka ii gelinay? Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Walwalkaasuu nagu haya. Ayaan dhaweed markii uu waxaan dhahay qofkii ilbaabkaas ka baxo yuu ugu soo noqonin. Faraha laga qaaday. 2 bilood markuu maqnaado isoo waca: "Ayeeyo, waa ku barya, hooyo macaane, waa ku barya, adi ma i dhalino?" Waxaan idhi aniga gabadheeda waa ii joogtaa, adigana adaa diiday, ha isalkicinin. Ma bixino anoo dhahaya yaan la bixin, ha igu soo noqonin. Codkii intuu soo qaado inta keeno. Ummadan islaamka markay ay qabsadeen waxaa idhi waayahay, waa kaasee gurigii, laakiin sharciga waxa waaye 3 sac haddii la gaaro guriga.
Daahiro Wiilka waa helayaa. DJ Abeesa ugu qoran, hadduu ubax soo tuurto soo qabayaa.
Haye.
Haa, waa u yeeray, waa wacay, waxaa waaye Maana asaa imaanay.
Thank you. Dadkuu soo galo waa arkay.
Xalay ballantii lalahaa.
Waa kaa, waa kaa, waa yimid, waa yimid, waa kaa.
Maanta waa isrogay ya. Marka bal waa kaasaa Daahirow, maxkamadaadiyaa joognaa. Daahir, maxkamadaadaa joog.
DJ Abees Soo dhow.
Meel lagaaga leexda malaha. Ninkan wuxuu u baahan yahay gacan rageedu u baahan yahay. Aniga gacanteeda markaan
Kaamirada kaamirada shido habar yar DJ yo. Kora iskula suungeenayaaye. Ku soco.
Waxay weydiiye maxaa isbedelay, hala weydiiye maxaa isbedelay xala ballankii maxaa
Ah, maxaa isbedelay dheh. Kaamirada furo habar yar. Ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah raxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Ballanta maxaa Ilaahay xaggiisa maxaa laga dhahay? Al axdu bideen laman lahu bidiin.
Malaxad.
Aye, maxaa kugu dhacay?
Ninka balan.
Ma xanuunsatay? Maxaa iskaa bedelay? Maxaa kugu dhacay?
Waxna iska kemi bedelin, waxay caloosha ay xanuunaysa, laakiin arrin oo waxaan keenay adii hadda haddii oo hooyaday la
Haye.
Marka anina Mombasaan shaqo ka helay oo bishii 10,000 la qaadanayo, waxaan ku fikiray inay iyakana Nairobi ay bariis ka raadiyaan, anna Mombasa aan kasoo raadiyo. Bishii 10,000 markaa qaato, 5,000, 6,000, 7,000 waxaa iga go'o inaan u diro oo lis wada garab qabto.
Adiga markii hore ood 2 bilood aad igu soo dacweynaysay shaqadaan Mombaasa ma oolino, maxaa u raadsan weysay?
Markaas waa raadsaday hataa inaan shaqa aan ka shaqeynaya arqaan aan ka shaqeynaya alii dhahay nin waalidkiisa deeriyey shaqa ma siinayo, iga tag, aa kasoo tagay. Haddana markii aan TikTok soo fadhiistay oo aan dad Soomaalida usoo gardhigtay, dadkii aa ii danqadeen, dadkii aa ii naxeen, qof walba meeqa qof ay soo wacooy shaqaana kaa ku siinayeen, intay joogtaa, intay xaaladda ku sugan tahay, qabiilkaa yaaba anakaas kuu raadinayno. Aniga maxkamad daahiran tagaa dhahay iyo kuwiinsosoy marka garteeda oo Soomaaliya ku jirto.
Yaa kaa mas-uule marka shaqada markaa tagtid haddaa wax halaysa, yaa kaa mas-uule?
Shaqada ninkii geeya iga mas-uul Cali Aadan meesha saaran, saan idhahay shaqada anaa ku geenaya, saan gurigiisa jooga hadda.
Cali Aadan Naftirkiisa, Cali Aadan naftirkiisa bini aadan waa. Anigoo 9 bilood adigoo ah kusoo koriyey ah, hadda waxaa leedahay shaqaa raadsanaa. Yaa kaa hadhowdii yaa loo soo noqonaa oo kaa
Hooyo, shaqaan raadsana ma aha, shaqadii waan helay. Inaan maxaan leeyahay shaqa abuur, hataa shaqadaas hataa adag ku kalsooneen in hadda Soomaali weyn shaqa abuur ay ii sameeyaan oo
Oo ku dhegay.
Nin ayaydii soo korsatay kasoo tegey, hooyadiisoo 20 jir oo af lix caruur ee haysato ka tegey, Soomaali weyn maxay ku falaysaa?
Soo cel qadkaa ku dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Walaa wareer waa walaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ubax soo tuura DJo. Walaa bilaa talaa xanuun waa walaa. DJ ubax soo tuura habriga. Dowladdan aad bay u culus tahay. Daayira waxaan rajeynayaa inuu maslaxo kala dhex dhigo, wiilkana reerka u celiyo. Laakiin wiilku caasi maahan yaa ayayo. Laakiin wiilku caasi maahan.
Maya, nin waqtiga hadda lagu jiro qof keligiisa oo socon karo malaha kuwinay waqtiga hadda lagu jiro.
Wiil oo waalidkiisa markuu hadlaya xataa aad hadlaysaan oo haddaad wax aragtaan dhahdaan xataa oo waalidka ku afcelinaya maaha. Dad waxaa jira waalidka ku afceliya moogta oo la murmo oo la doodo la qayliyo waxay dhahaan. Marka waa wiil aad u baarisan, maasha Allah. Xoogaa dhalinyaranima iska hayso, suuqaasi waxaasi dadkaasu iska rarabaa iyo xorriyadaasu leeyahay, xilligaa doonti soo hooye, xilligaa doontidna bax ma ahane. Wiilku anigu wiil caasiya uma arko.
Hooyo hadda habeenkii haddii wiilkii oo maqan guriga ay mala hurdi karaa marka?
Daahira, wac wiilka nambarkiisa wac. Cali oo Caliga wac.
Nairobi. Nairobi waxaa ka taalo mar dambe
Anaa u fadhiya, dhib male, anaa soo qabanaya.
Nairobi waxaa ka taalo mar kale haddii lagu arko in meeshii lagu arko lagu tooganayo dikrsiyoon ah hooyadii saxiixday. Group dhan oo kaabow ahay yaa damaanad qaadaya? Aniga waxaa taaganahay keliya aniga in ay ogaataan ani iyo ilmahayga inaan beri ka dhaqanayno. Hooyadiisana way joogtaa, hadday qaadanayso ayada waaye, hadday diidayso, laakiin aniga iyo wiilkayga iyo ilmahayga inaan beri ka naqanaa rabnaa eeno oo idinkana anala ogaataan. Video oo wuxuu soo duubay oo dheer uu leeyahay aniga reer hooyaday
Ma qabo. Queen Jooga soo dirsanaa soo.
Aniga reer hooyaday a meelaan ka gala la'ahay. Bini aadan waaye, wuu xanuunsanayaa. Bini aadan waaye, sida hadda caafimaad oo u qabo ma u qabaayo. Bini aadan waaye, waxbaa ku dhici karo qofuu macnaha isagoo isla socdaan isdagaali karaan. Hadhow haddii taleefon inta la iisoo qabsado la ii dhehaynin ayayday xagga joogto iyo hooyaday xagga joogto.
Daahir hoosuu joogaa, Queen Soso hoosuu joogaa, soo qabo.
Oo idinkan aad nala ogaanaysaan. Aniga alxamdulilah sideed ruuxaan haystaa oon dhalay oo tan ugu yar ay 20 jir tahay.
Qadkaa iga xumaaday, waa qad daataan soo shariftay.
Aadanow, meeshaan waxaan rabnaa maanta cawada inaan ku kala baxno.
Ya. Sax.
20 jir aad tahay.
Hay.
Hooyadaana anaa mas-uul ka ah, aniga hoosteeda joogtaa.
Ani baadaa mas-uulige, haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, aad rabto inaan mas-uul ka ahaado, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan leedahay ani waa shaqaysanaane, maanta Daahir Calasow maxkamadiisaa joognaa, ummadaasaa joognaa, aniga waa ifasaxaysaa, aniga waa ifasaxaysaa, waa kuu duceynaa, waa kuu duceynaa.
Fiiri.
Maya, fiiri ma aha, ana hadaan kuu sheega, ani waa qof, aniga waa xanuunsanahay, Aadan.
Ha.
Waa ogtahay waxaan qaadi karinaan qaaday. Idinkoo sideed ah aan rabaa inaan hal mar inaan diyaarad idin saaro, idin wado, culeyskaasoo dhanaa i saaran, ma haysto qof i caawi maayo.
Culeyska
Fiiri, fiiri hadda may waaba kuu sheego, waa kuu duceynaan ku dhahay, ani waa i fasaxaysa. Ilaahay inuu hortaada khayr dhigo.
Wiil iyo waalid waa.
Xoogayga.
Ayay hadalka sii bal had isagana aan dhegeysana wuxuu sheegaa.
Aniga Labaan rabaa, labo. Aniga familkayga inaad ka tirsan tahay oo gurigaas aa ii joogtid, waxaan kuu dirsado aa ii qabatid, waxaan ka joog ku dhahana aa ka joogtid. 20 jira ah waa shaqaysana haddaa dhahdidne, nabadaada inaad gashid, aniga la iigu imaana eeno. Haddaa xanuunsato, Ilaahay ha ku caafiyo, ma ii soo sheegaysid waa i xanuunaysaa, meela i xanuunayso, asxaan ii sooba ha ii sheegin. Haddaa dhimato ha ii sheegin. Soomaaliya waa dhex joogtaa, waxaa ka raadsanaysa ka raadso. Gurigayga haddaa joogto, wax alaaliya wixii karaankayga ah oo awalna aan soo sameeyey aan haddana samayna. Laakiin aniga Nairobine telefon inaan usoo diro iraado see tihiin Mombaasa iyo Aadan iiga waran ma dhihi karo, labadaas maskax ma lihi. Alxamdulilah, alshukrilah, maanta aniga dhib ma qabo. Haddaa waa shaqaysana ay leedahay, waa ku faraxsanahay, laakiin lugta ii fasax. Aniga ma isoo raadin kartid, hooyadaa ma raadin kartid, habaryartaa ma raadin kartid, kulli waad fasaxaysaa.
Dad isdhala waalid isku ahaa wiil iyo waalidkiisa.
Ee qasab miya? Ee qasab.
Haye, haddaan maanta Nairobi imaado, aa hooyaday maqaayad ama wixii loo furo aa ag fadhiyo, hal meel aa wax ka raadinoonaa. Halkaas meel hadday dhammaadaan ama la waayo, been Ilaah xaaraam ka dhigay, wax la'aan hadday dhacdo gurigan in laisku dhacayo, adaa markhaati kee, habartee markhaati kee. Marka ani meeshaa isku soo labalaabo lahayn, haddana maalin kale Soomaali soo dhex fadhiisan lahayn, buuqi soo laaban lahaa. Anina magaalka ali ii shaqo abuura, aan shaqo ka raadiyo aan ku dhahay. Adi hooyaday iyo walaalkay iga yarnay suuqaasaytii oo wixii loo shaqo geliyahay shaqaha ka raadiyaan. Labada meel wax haddii maanta agtooda wax laga waayo, beri agteeda wax laga helo. Beri haddaan agteeda wax laga waayo, iyaga agtooda wax laga helo.
9, Maxamed oo laba ah, 11. Weli Soomaali ma soo dhex fadhiistay weli anoo ay caawiya dhahayo, bal qof hal qof ha i dhaho ana i caawiya. Daahir Calasow mar alaaliya markii dad oo caawinayna, wixii Ilaahay tabarteeda waa ku darsadaa.
Sax.
Welina ma soo fadhiisane.
Garaadkas Ilaahay ku gaarsiimo.
Maya. Buuqayaan Carab iyo ilka isqaniinayaan. Dadka guri markay isla joogaan waa isqaniinaan, waa iscunaan, waa isla nool yihiin. Jaceelaa ka imaanaya, muxubbaa ka imaanaya, wax isneceb oo ilmahayga ima ku jiro.
Sax.
Waxaa hadda u leedahay xaggaan joogaa waxay tahay faraaqa aad raadinoosid waaye, waa ogahay, laakiin firaaqada markaa Yurub imaatidaad helaysaa kuu bilaabane. Hadda firaaqa Afrika firaaqa ma jirto, qalbigayga ma seexanayo.
Hooyo, 4 bilaa maqnaa ma jiifanayno hadda, ani aa ku caawiilay taaganaya ilaa hadda.
Ani maxaan ku dhahay markaan kuusoo diray messageka? Aadan waa iga dhimatay, aniga bas waa ku aasay.
Labada macnaha waa dhiibay, karfintaadina waa dhiibay, luxudkaagina waa dhiibay. Ani waa hadda muslimkana ay soo celiyey taleefon.
Adiga adoo Hooyo.
Block ma ku saaray? Fiiri, block ma ku saaray horta? Block ma ku saaray?
Haa.
Saaka meeqa qofaa ii soo dirta ay dhahays block-ga iga qaad?
Dad badan, waalidkii ataa, iyadii ataa.
Ilaahay dartiisii ummadaas madaxeeda kuga qofka haddoo dhinto oo la duugo ma la soo ceshtaa?
May.
Aniga hataa kuwa aan dhalay hadday aniga warkayga maqli waayaan, waxay igu lahaayeen oo waajibka ee waa gutay, faraha ka qaadaa, amaanaa siinaa.
Haya, hal midaa kuu sheego.
Haye.
Intaanan soo haysay ilmahaaga macal anaka wax dhan waa soo haysay. Markaan da' waa sii weynaanaysaa, keligaa meel joogtaa, in lagu garab qabto, culeyska lagaa qaado miya, mise adi in wax lagaa sugo, anaka dhan hal meel aa fadhino, adile hooyo kusoo dhahno waay?
Ani ilmahayga waa ii fiican yihiin. Hadday kiilo bariisa ee hal xab maraq digaag ah ugu daro oo biyo ugu daro, gurigoo ijaarka anaa ka bixinayo. Intaasay iimaan ku qabaan. Qof dacwo qabo male oo adi ahayn. Fiiri.
Hooyo, hal qofaa
Qof adi ahayn oo dacwo qabo male. Fiiri, adi qofaa ahayn oo dacwo qabo.
Dacwadaa qabay waxaa waaye hooyo,
Adiga qofaa ahayn oo dacwo qabo male, aadan.
Dacwadaa qabtid waxaa waaye Hooyo, dacwada
Sacdiyo. Fiiri. Sacdiyo. Day, dhegeyso Sacdiyo, isug Sacdiyo, kaamiraad ku wareeji guriga. Dhulkaas seexana anaka waa ku qanacsanahay aniga, ilmahayguna waa ku qanacsan yihiin.
Waxaa ordoy ah Soomaaliya saan u dhow inaa halaas naga bixiyo, aa horumar idin gaarsiiyo marbiyo.
Maya, 20 jir aad tahay. Soomaaliya inaad dhahdid markaad naafo noqoto, markaad jiis noqoto, markaad dhimato, markaas waay. Hadda laakiin Soomaali adaa lagaa rabaa inaad caawisid.
Maya.
Haddii lagu caawinayana wadaa lagugu caawinaya. Waryaa, 50 shilin, 50-ka doolar shal lagu soo dhiibay, dadaa ma shan waxaa soo dhiibay 50 shilin iyo 100 shilin. Adna haddeertaan ilaa iyo haddeertaan aad meeshaas joogtaa oo lagu dhahay soo bax, ma waxaad ka dhiganay sharcigaa ka dhiganay waxaas?
Imbeesada sawir waa kasoo qaadi karaa, ilaa hadda way ku jirtaa. Wax aa 100 shilin, 200 aa cunto ku cuna bes aa ka isticmaale, ma fahanti?
Calaa ayi xaal.
Xalna meelaa joogo, xawana meelaa joogaa.
Calaa ayi xaal. Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal.
Kasto kale.
Adiga go'aan gaaraa ku dhahay, adi laba lee kala dooranay maanta, labadaas waay.
Aniga go'aan Hay, labada ii sheeg.
Labadaas. Labadaas kuu taagay. Fartaasoo duco waay, fartaasna habaar waay.
Hay. Hay.
Hooyada u imow, caawi bariiskaas. Hadday wax hesho, muslimkaa wax ka hesho, bariis hadday gadanayso, hadday maqaayad tegayso, hadday bariiskeeda kiiladeeda ay wareejisanayso, wareejinayso, labadii boqol, 150-ka la siiyo, weli sideeda ugu jiraa. Hooyadaa u imaaw, caawi. Keligeeyaa aniga, keligaa xooggaaga keligaa eh, Ilaahay meel kale ha iga siiyo, ma rabo. Keligaa caawi. Markaad seexanaysa inaa ogaadaan rabaa meesha aad seexatay inay nabad tahay, inaa ogaadaan rabaa.
Hay.
Aadan sigaaraa cabtaa, waxaa la ordaysid. Aadan tubaakaa cuntaa, bahalkii waxaa dhahaa waxaa baratay bahalkii xashiishaa baratay. Aadan waxaa la guriga guriga waxaa wax kuu gaar ahaa jiro, wax kuu gaar ah.
Qof wax muuqato Soomaali Ilaahay. Hooyo, fiiri. Hay.
Aadan gurigaas imaw. Inta ciyaaloo joogta hadda kaamiradan dadka ka tusinaa. Ani Ilaahay ay sugaayaan, anay ay sugaayaan. Haddaa adiga haddaa ani iga maarantayna iska bax hooyo macaan, ducan kuugu daray, hooyadaa hajaa wareerin.
Hay. Maal meesha ma taalo, inaan kaa maarmo meesha ma taalo. Hal qofaa tahay, culeysaa ku saaran, ama culeyska aa kaala qabto, anina geeskayga wax aa ka keeno, ininkana geeskiina wax ka raadiya. War khaldan miyaa? Beri ka maalin maanta wadka meesha noo soo jira ma ogid. Dibid dibid dibid, Faransiis Faransiisaa ku jirtaa hooyo. Faransiiska inaa la gaarayo ma la ogo. Adi waa keli qof keliyaa tahay, culeyska halagaa kala yareeyo, ninba meel waxa ka keeno, ha isgarab qabano.
Haye, haye, nafasax, haye, nafasaxe, nafasax bes, annaka nafasax.
Maya, ma shaqaysan kartid.
Ya.
Fiiri.
Nairobi shaqa maa taala? 4 bilo Nairobi shaqa maa taala? Maxaa ugu soo orda ani?
Nabadeeda.
Anaga dhan Bambaasa guureynaa, anaga dhan Bambaasa ma soo guureynaa.
Soo guura, guri aa 60,000 ku degan tihiin waana laga baahan yahay. Maxay tare 30,000 inaa guri raqiis ku kireysano, aa magaalada wada galno, talada hala kala qaato.
Nabadgelya ku haystaa. Guriga sakuuridoo leeyahay, gabdhaa ii joogo, sakuuridoo ii leeyahay. Qofkii dego asaa edab daro, wixii uu u degay asagaa iskale. Qofkii laakiin meeshaas joogo waxaa taagan sakuuridoo leeyahay, waa ii xiran yahay. Nabadgelyadaasaa rabaa. Waa ka gaajeysnaana, dhulka ii seexanayaan.
Meelba meelaa ku gaaraa. Waa soo garguurtay, Xamaraa kasoo baday, Xagar Dheeraan keenay, Xagar Dheeraan kasoo waday, intaa keenay. Nin i caawiyana male. 100 nin aniga inaan ka fiicanaha umalaynaa.
Waa ka fiicantahay, 1001 jeer waa ka fiicantahay.
Maanta Sideed ah aniga dhalay iyo 12 oo ilmaheyga dhaleynaa koriyay aniga, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax i dhibaayo oo kalena Ilaahay ma i tusina, Ilaahay ii kaalmeynaya. Hooyada haddii muslika ay caawiyaan, maqaayad haddii xoogaa yar loo saaro, adiga maxaad u ordaysaa? Hooyadaa maxaa uga ordaysaa?
Hooyadii maxaa ugu odyaa? Ani Mombasa darteed ma u imaano inaa iida caawiyo, baaldiga ee qaadaysa aan la qaado.
Adiga aniga hooyada iyo aabahay inaa aniga gacanteyda ku duugto ma ogdo.
Bambaaso maxaa u imaadee? Waryaa, Bambaaso maxaa u Ilaahay maa kula og.
Hooyaday ina caawiyo.
Dalxiisaa u tagtay, dalxiisaa u tagtay, hooyadaa ma u tagin.
Hooyaday inaa u imaade bishaari habrirtay ma u wareejinaynin.
Yani dhageyso, Bambaaso Maanta kasoo Nairobi inta ayaga tegaysa, guriga ayaga tegaysa, ma wiilalaa israacaysa mise hooyadaa u socotay?
Aadan.
Wiilalaa tigid iga dhiibi rabaan, fiidiyo iyo raab inaa u qaaqaada talentigeyga rabaan. Markaa u qaado meesha hooyada caawinaa mana caawinin.
Wiilasha iga tageen ma aqaano. Waryaa, maxaa tahay? Waryaa, hoy, maxaa tahay? Ilaahay.
Celinaynahe waalida ii tihiin.
Haya, adi marka ma ka bixina hooyadiisana hala dhageysto. Daar Calisona garta ha u kala gooyo.
Aniga labadaasaa kusoo jeediyey, Aadan, labadaasaa kusoo jeediyey. Meelaan aniga aanan subax aanan meelaan aniga aanan aan mas-uul ka ahayn, hal habeen cunug ah aniga mas-uul ka ahayn ma ku noolaanayo. Waa amarkayga waaye, Ilaahay amarkiisa waaye. Haddaad gurigaas rabiin, annaga Daahir Calasow hilibaa kuusoo tuura oo tuuray wiilka oo duubay, annaga waa nagama nabadgelaa. Asagana waxaan rabnaa inaan ka nabadgalna. Hadduu maanta amar Ilaahay u dhinto, annaga shaqo kuma lihin. Ilaahay amarkiisa u dhintay. Kiliboo duubay oo leeyahay, Soomaaliya waxaa ogaanaysiin haddaa dhinto reerkaasaa idilay. Idinka waxaa markhaati ka ahaanaysiin haddii uu diido inuu gurigaas ku noolaado, annaga naftiisa uma socono, dhibkiisa uma socono. Ilaahay ummadda ha u maceeyo. Annaga laakiin shaqo iyo shuqul ma kuleyn, mana raadsanayno. Intaasaan rabaa inaan maanta maxkamadda ka hor. Maskiina ahay, dadkayga wax ma haystaan. Qofka ugu roono oo la raadinayo laleeyahay waxbaa dhibaa dhacay laleeyahay aan kamid ahay, wax ma tari karo, laakiin ma rabo masiibadan. Xalay videogii inta laga qabtay ilaa iyo America ehelkeyga waa la isoo wacay. Maxaa waxaan kaa oysiinaya? Maxaa waay? Waxaan dhahay waxaa dhashid kuma dhibaane, waxay dhalaana ku dhibaa la yiri. Mid ay gabadheeda dhasho waaya iri.
Hooy. Ya. Seerta maxaa?
Hee, lix cunug ninka igu weynaaya adiga tahay ee see rabtaa kuwii adig kugu soo xigaan ileen waddada adi martida marayaane, Aadan, see damacsan?
Hooyo, Hooyo, waxaan rabaa ani maanta haddaa adi jaabkaaga wax laga waayo, jaabkeyga inaad ku tashato. Keyga haddaan wax ka waayo, kaaga inaad ku tashto. Inaa hal meel afkooda aadino, markii wax isku dhammaadaanne iga deg, hadaa wax keeni karin inta ka bax, halahaasa ka cararooya ani.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hadaaya codna waa kuu soo duubay, codna waa kaa duubay, waana haayaa. Waxaan ku dhahay $1000 ada oo iga maqan aa ii keentid, oo Afrika aa isla joogno, oo Bambaaso iyo Nairobi aa kala joogno, aa ii soo shaqaysa, aa ii keentid. Waxaan ku kala soonahay 100-kan shilin bariiska oon suuqan jaamka aan la galayo, oo maalin laysoo burinayo, oo maalinna iisoo gadmaayo. Maadaama hadda walaal aan haysto oo dad aan haysto oo muslimiinna caawinayaan, wixii leegu caawiyo ila qabo. Intaan shaqaale madow aan qoran lahaa, adaa joogtid, Faaraxaa joogo, Shamsaa joogto, Ismahaanaa joogto, lix ruuxaa tihiin, garabkeyga istaaga, aan wada shaqaysano. Maxaa ka qabtaa cunugyow? Cunugyo meesha aan ku noolahay ani aan joogo, anigii leega dhalay aan joogo, anigii sagaal cunugaan dhalay, saddexaa iga dhimatay, lixaa ku joogtiin. Anigii lix cunug hooyadood ahay ee maanta hooyadii haddaan dhacaa socdaan aadaa, ma bixi kartid, jawiga Nairobi habeenkii waa xun yahay. Hadday dhahdo aan gurigeyga dhaladeeda daartaan, TikTokgeyga iska galaa, aan seexdaa. Aadan, maxaa ku wado? Aadan, haddaan dhib noo aragtay oona rabin oo lagu soo koriyey, cid wax kuu qabto ma lahan.
Ammaan ha laysiiyo, banaankaasaan istaagaa. Soomaaliya cidda hooyadeen wax muu qabo, ha i nabadgeliyaano, ciddeeda ha la ii raadiyo idheh. Nambarka aabbaha Cabdi Ibrow hormuudkiisa hadda waa soo halay, kuwiinna waa usoo diray. Maxaa la Daar Calisoon waa usoo sheergareey. Hadda aabbaha la wacaa, intaa lagu soo saaraa, aabbaha lagu wareejiyo, naga dhamaaw. Ani Soomaali Maxamed walaaltinimo waxay igu caawinaan ha igu caawiyaan, banaanka aan kala istaagno. Maya, cunugoo cunug la dhala haddaa tahay, far daco far habaar. Hooyadeen waa ku dhahda, anna waa ku dhahaa, far daco far habaar, midi kuu roon qabso, Aadan gurigaan imow.
Waalid hadaa la dhaho horta, aabba hadaa la dhaho, anoo adina kula joogo, aa isoo koriso, xoogaaga aa ah, agtaada joogo, aa aabbeena caadi la hadli karaa, aa isxiriiri karnaa. Waalid waa xaquu leeyahay, adina xaqaa leedahay. Midda kalena maaho.
Aaba ma lihi.
Fiiri, midda kale ana hal mar hadda aan hadlahee, warka aaday hadlo.
Hay hadal.
Midda kalena waa wada shaqaysananaa madhooyo. 6000 qofaana daawanayso, Soomaali weynaa markhaati ah. Nairobi meel ma iiga jirto, wixii la iisoo dirin waa hayaa, wax aa cuni maaha, waa imaanaa, waa keenaa, waa isla wada shaqaysaheynaa. Laakiin maanta maalinaa ahayn, markii wixii dhammaadaan waa idin aqaanaa. Soomaali weyn baa caabay idin arkaysaa. 19 sana idinla jooga, idin aqaan. Warka aniga iga dhegeysto horto, warkeyga aa dhamaysta aa ka baxo.
Hayaab waaye.
6000 qofaana daawanayso, muslimiinaana daawanayso. Nairobi waa imaanaa, ma waa la wada shaqaysanaa. Wixii magaalka markii wax laga waayo, ilmaha haddaa igu qaraatiin ama haddaa si kale naqatiin, muslimkii aa joogaan, berina waa soo socdaa ani waa dhamaatay.
Aniga soo Soo qabo.
Meelaan ani meelaa kuu sheega, ani waa kuu sheegaya, ani haddaa kuu sheegoyaa. Gurigaas sharcigiisa waxaa waaye maalinkii markii lasoo shaqaysto 3 sac wixii ka dambeeyo banaanka ma jiro.
Haye.
Wax kaloo la isku qoonsanaya male gurigan. Waxa ugu ordoosina adina erigaas waay Aadan hunguri iyo keen waxa Hoos male.
Erigaas ma ugu ordo gurigaan. Hooyo.
Ilaahay ka
Hooyo, erigaas ma ugu ordo gurigaan. Gurigaan aniga waxaa ugu orday dhaqaale xumaa jirta. Haddaanan lacag soo dirta karin, culeyskaaga naga qaad.
Sharciga gurigaas.
Culeyskii hadda waa laga baxay, Soomaaliyana soo dhex gashay. Soomaaliya Ilaahay wax noogu sahlay. Culeyskii waa laga baxay, meel afkana la geliimaho meeshii si nidaam eh wiil iyo waalidaa leeyahay aa wada shaqaysano. Wixii hadday dhammaadaan banaan bax haddaa i dhahdiin, Soomaali weynaa markhaati ah. Aniga waalidkay wax aa kuna caamale haddaa idin necbahay, markaa meesha soo galaayay waxaan dhihi lahaa $150 waa tigid, aabbahay hala ii dira, Beedhabo joogaa, weligay ma arkin aa dhihi lahaa. Maxaa u dhahay waalidkay, habrintay, aabbahay, ayeeday aa fahmi waay? Maxaa u dhahay in la heshiisiiyo oo isku keenkeeno oo weli noloshii aa sii wato? Waa fahantay mo? Hadda waxay taagan tahay hadda waxay
Geni aamus, geni aamus, Aadan dhegeyso.
Hooy.
Hooyadaa aamusaan dhahay, way aamustay. Sidaasoo kale ma samayn day saasoo kale.
Anna waa waa kan Madaxayga hoosta ku jiraa.
Bax haddaan ku dhaho waad baxe, waad banaanka istaagaysaa, waa soo noqonay hadhowda.
Haye.
Hooy ma raali ahaa, maxaa iigu hanjabay aniga adiga?
Hooy, 4 bil
Fiiri. 4 bil.
Hooy, 4 bil ku dheer. Anoo 4 bil maqan, 4 bil isku xigto.
4 beri. Waa ku deyriyay.
Hooyo, raali noqo.
Waa iska kaa dhaafay. Waa iska kaa dhaafay.
Hooyo, raali noqo. Hooyo, anaa qaldan, raali noqo, maku dheheenin.
Haddaba Ilaahay dartiisii ummaddan horteedaan kugu cafiyey, ma ogi weligay xataa meedkayga waa kaala dardaarmi lahaa.
Maxaa marka Wiil iyo waalid way isgaaraan, way kala galaane, cafis la'aan maxaa keenay?
Wiil iyo waalid ma isdagaali karaan, ma isdagaali karaan. Wiil iyo waalid, wiil iyo waalid ma isdagaali karaan. Maxay isku dagaalayaan wiil iyo waalid? Wiil iyo waalidaaba la dhahay, yaa ku baray waxa?
Maxaa marka maba isdagaali karnee, waa ku nacay iyo iga bax, maxaa keenay?
Waa waxaa maqli weysay. Haddaa banaanka fadhiisato tiraad ma baxaayo hooyo, ma baxaayo hooyo, hooyo waxaanay gawsii haddaad tiraahdo, ma lagu qalaa, ma lagu biraynaa, bindi baa lasoo qaadanaa.
Maxaa maqli waay?
Adigoo intaa dhan, adigoo mujuq oo 9 biloodaa lagu birayn lahaa oo musqusha lagu riidi lahaa haddaan lagu rabin. Maxaa dad u haysaa adig? Maxaa lagu dhalaayay? Maxaa lagaa faa'iidaa? Waryaa isku xisho, meeshaana i keentay. Waryaa meeshaana wejiga i keentay, igu xisho, Ilaahay ka cabso.
Waa kaa xishoonaya ani meeshaan adima ku keeno hooyo, an nafteeda ula baqay. 4 bil magaalka waa ku dhibaatooday, indhayga gudahay ku jiraan, naftiya iga dhicayso. Raali naqda waa diideen, wax walbaa sameeyey waa igu aad waa igu diideen, si walbaa niita tuuga waa diideen. Soomaali weyn markaa soo dhex galay aadanta waxay kaliftay inaa Soomaalidii daraaddeed ay ii cafisaan. Cafiskiina waa ku faraxsanahay, wiilkiina ahay, waalidkii aad tihiin, weli waa idin jeclaa, waa idin baahanahay.
Ka faa'iidayso.
Laakiin waxaan diidaya
Adiga fiiri, ka faa'iidayso, laakiin ha dhihina ka faa'iidayso. Waxaa dembi oo gashay, Ilaahow tooba dheh, ha u noqonin. Aniga shuruud ha igu xirin, mana igu xirin karta haddaa ku dhahoya ani.
Waa ku fasaxayaan ku dhahay. Maxaa anaga noogu booteyne?
Maxaa boota keenay? See la isku fasaxaasi? Marka aniga waxaa dhe Soomaali hore waxay ugu maamaade weelaa adiga buuxiso kuma dhibin culeyskiisa. Adaa balaan soo gaarsiiya see hadda ii dhibsanaya oo waa ku dhaafay iyo iga bax, maxaa keenaya?
Waa duqoobay, hooyadaa imaatay, hooyadaa ayaa kula xarbinayso. Hadday dhahayso idi oni iyo wiilkaygii ilmahayga waa wadanaane, haddaan fasaxa, ummaddan horteeda ku fasaxa. Hadday ii baahan tahayna waa caawina, hadday ii baahan tahayna gurigaas ijaarka waa ka bixina. Adi gabadhaada ha caawina ma ay leedahay?
Maya, se gabadhaada waa adaa dhasha, anna habarteeda waa naa caawis, farxada ii tahay ee laakiin ani hadda warka waa kuu dhameeyey.
Edeb yeelo.
Nairobi.
Ani edeb yeelaan ku dhahay, edeb yeelo, edeb yeelo. Qofna sharuud ma ku xiri kartid adiga. Haddaa isoo wacdo Ayadoo iyagoo joogaan, haddaa isoo wacdo tiraahdo hooy saasaa la yeelay, inaa adig gooni kuu xalinayo waa ogtahay.
Shuruud ma watibe.
Eeno, is ilaali, Ilaahay ka cabso. Hadalka qaarkiisa walaxow kugu noqonaa, falaaro kugu noqonaa.
Hadda halahan rafaad culeyska aa kaa kala yareeya, xoogaaga aa naqda, awaalkaa iisoo gasha aa ma gudi kariye, aa isku dayo ma halaha ii marinoosi.
Ani waxba ma kaa rabo, ani waxba ma kaa rabo. Cafisoo ku yahay xoogayga, cafisoo ku yahay ku dhahoyaa. Maxaa iga rabtaa marka?
Hay. Wax ma kaa rabaa.
Deen ma Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay?
Maya.
Hooy, su'aalaa weydiina amar sug.
Maya, sug, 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 adee su'aalaha weydiina, aamus. Ani deen ma igu leedahay?
Deen ma kugu lihi.
Anaaba ku dhahoy xoogaaga ma rabi oo bannaan laga soo shaqeey, xalaal iyo xaaraan waxay tahay la ogeyn ma rabo. Waxaa gurigeyga dhexdiisa aan kaaga dirsado oo suubi lagu dhaho kaasaan rabaa oo ani aakhiro as la isu'aalay.
Hay.
Maxaa igu qasbay ani marka?
Haye, khasab ma jiro, haye.
Haddaadan rabin, hadda banaankaa joogtaa. Aniga waxaan kaa badbaadinaa oon kuu ballan qaadaa tan aan dhalay iyo kuwa aan dhalay inaynu kusoo gaareen. Hadda gabadheed Bambaas ma joogto?
Haa.
Suuqa ma ka shaqayso?
Haa.
Hal maalin taleefonkaaga iyadoo soo wacaysa ma aragtay?
May.
Ninkeeda sharci ma haysto, soo qaba booliiska igee ma dhihi kariyo.
Waalidnimo miyaa markasaas?
Sug horta, ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo horta, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo. Haa mise maya?
Haa.
Hal maalin iyadoo lagu soo wacay aadan haye intee joogtaa lagu dhahay ma aragtay?
Qalad waay waxaas bay wiilaa dhasoo kusoo rafaatay intay maxaa usoo raadin weysa?
Aniga qof weyn oo 20 jir ah haddoona ii baahneen waa fasaxa, maba kusoo raadsanin be, adaa haddana soo raadsaday. Hor ummadda ha kalifin, wax adig kaa liitaa jiro oo caawinaad u baahan. Saana afkaaga u xoog badan yahay, maxaa muslim kuu dhibaysaa? War waxaan iska daawariyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye. Maxaa go'aansatay hadda? Maxaa go'aankaaga u dambeeyey?
Ani go'aankayga
Madaxeeda adoo kuhoos yaalaayo sameynaa.
Ani go'aankayga waxaa waaye hooyada agteeda imaaw, waxay ka shaqaynayso u caawi, waxay kuu dirsato qabo, adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa. Adduunyo iyo aakhira inaad liibaanta haddaa rabtid, hooyada caawi. Bambaasay ka shaqaynaysay, garabkaa xanuunaa, keligeeday ahayd, intaasoo cunugay dhashay. Waxaa iri inta imaaw, ijaarka iska dhaaf, inta ka shaqayso, ilmahaagaa ku caawiyaa.
Horta Axmed Rashiidan, Axmed Rashiidan wacayaa, ninkaanaan soo wareysanayaa, waxaa ii imaanaysiin.
Sawirkiisa Aadanaa la dhahaa, fiiri, aadanaa la dhahaa. Haddoo ku dhihi waayo oo macnaha oo ku dhihi waayo waa hooyadiisa ay soo gaarsiisay, anaa beenlee eh Daahir Calasow.
Sababta mushaage?
Inaa wiil ah isha ku dhufatay.
Sabab waa u dhuftay wiilka?
Ani ma ogi, ciyaal weera ahayd.
Fiiriya, hadda qalad waa ergaas. Qofaa waxaadan ogeyn ad wiila isha wiilka ay ku dhuftaa lagu dhahay, dacwaa lagu soo qabsada. Daahir Cali kiya ii geys Axmed Rashiid ciidan waaye, gartii oo soo gale sharciga ugu qaaday.
Ani ma kuu geynin, ani ma kuu geynin.
Nin
Wiilka dhibka la gaarsiiyey oo adeer u yahay, Wiilka dhibka la gaarsiiye adeer u yahay.
Qof maanta wadada iska socdo, qof maanta wadada iska socdo, qof intuu ku dhego ish iskaaga dhufanayo ma jiro. Subaxii maxaan kasoo baxay guriga markaa kasoo baxay, shaqo inaan usoo baxay, anoo shaqo ka imaaday, iyagoo ciyaal weere oo badan ah intay wadada ii galeen kukutuga.
Anima ogi. Daahir Calasow la weydiinaa, Daahiraa la weydiinaa taas. Anima la weydiinaa.
Abtidaahirow, Abtidaahirow, ilaaha kugu dhaarsiyey, adoo iska socdo shaqadaada ka imaaday oo wadada socdo, haddii intay qoom kusoo hor istaagaan, waxaa soo shaqaysa keen lagu dhaho, maxaa samayn lahayd?
Waa iska celini.
Waa ishaa ku ninka usoo horeeyay markaa ku dhuftay ee arkeen, kuwa kale way iga istaageen, cunugaa way kala carareen. Laakiin waxaan soo shaqeeyaan dhiibi lahaa guriga markaa tagna, waxaa soo shaqaysa ma wadaa? Maya, deg kuwaaniina saasa.
Taas ma lisku haysto, Aadan, inaa iska dhicis ma lisku haysto.
Waa la isku haystaa. Hee.
Anaa ku sheegay, dhegeysahay. Inoo maya, waxaa lagu sheegoyaa inaa cunug saas iskaga celisay Axmed Rashiid oo kiiskaaga gaaray, Axmed Rashiid oo dhahay dambe cunugaaneti oo kiis kaleete oo ciyaal weero lagugu soo eeday oo la dhahay Axmed Rashiid mar dambe cunugiina dacwo laga yahay, haddii la hor imaado sharciyaa la maraa, taasaa la cadeynayaa bis.
Hooyaday ee dhegeysa marka Axmed Rashiid markaa la hor fadhiyey, anoo hadlaayo oo dhahaayo Axmed Rashiid bini aadan waa, ilaahay maaha, ciidan ha aado, wax hore ha ahaado, anoo inaa hadla rabo oo cunugaan asaa iga qaldan, asaa intaas iisoo wata dhihi rabo, hooyaday abtigay aamusiyeen. Ninkaa mataqaanaa hebelo waaye, shub dheh, aamus, anaa li indhaha la ii gurguule. Waalidkay maa ka daba hadli karaa? Madaxa hoos Wixii run waa la isku dare ayaa waa cunugaaga iikan
Sug, sug. Adiga day adiga fiiri, adiga gruupka adiga aa hogaaminaysay maxay ahaayeen?
Yaa waay qof bini aadam socdaa in hogaaminaa Nairobi ilma joogaan oo 2 sano hal sano iyo wax la jira joogo, ilma iga soo horeyna inaa isku kootay aa hogaaminaa. Gurigiina subaxii waa u fofa, shaqaa aadaya, inaa shaqa aada ilma hogaaminka isku hayn karaa miya ani?
Kaleeto haddaa lagu geysto ama ada aad soo geysatid, kiis kalena wuu kaa yaalaaya. Aadan, maxaa kuu xalaa laga hadlooyaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini aadam bini aadamna leeyahay, ilaahay khayr iyo shar inta buu hayaa. Adiga dhanka shartale maa ku fikire mise dhanka khayrkan mar waa ku fikire? Ilaahu cunugayga khayr waafaji, ilaahu cunugayga wax xun ma tuso maa dhehe, mise haddaa baxdid waa lagu soo fulfuulaa, saanaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa? Maxaa warkaas keenay?
Inay dhageyso, aniga cunugeyga markuu gurigeyga joogo oo aan ka warqabo wixii qaldan ku baxaayo, Aadan, ha iswaalin. Marka adig kaa warqabo gurigeyga aa ka baxo sida aan awoodi karaa, laakiin cunugeyga markii lii dhaho Aadan daraad Nairobi aa imaade, suuqaa hooyadaa isku soo aragtay, gurigaa maa imaade Aadan? Mar haddaa lii dhaho Aadan xagga ku
Gurigeyga ha iga tagin. Aadana muslim ma tahay? Gurigeyga ha iga tagin. Ayadii hadday dhahayso hooyoy raali noqo, wara hooyoy hooyoy saa u dhahay, gurikeyga ha iga tagin. Codka kuwiin soo sheeg waa u diray, gurikeyga ha iga tagin, fariimaha u qortaa u tuutuugay.
Albaabka ma imaado, meelaa u socdo male, albaabka inaa soo gasho meelaa u socdo male, halee dil, halee cun wixii.
Habar, midaa kuu sheegaa, adoo reer leh oo maanta xaas ah oo reerkaaga dhaqan karo, maxaa gurigaaga aad hadda gurigeen u joogtaa oo anaga noo haysaa? Hasa su'aal ii jawaab.
Inay nafsadiina
Yaa ku dhahay
Inaa idin ogaado.
Inay idinka nolosha
Yaa ku maya habar, dhegeyso, jawaabta bas sii. Yaa ku dhahay ilmahan ii ogaaw amaanay kugu yihiin?
Aniga.
Adiga adimo anina adaa i dhahday ilbaabkaas miiga istaagi kartid, amarkaagaa jibiy, waa tage, gurigiyaa tage, markas aniga caas waalideen miyo?
Asu'aaldee saas maa lagu noqdaa? Hooyada haddaa u timaadid oo tiraadid hooyo haddaa rabtid dil, waa soo daalay, mar meelaha u socda male, haddaa tiraadid caswaalidee maa tahay?
4 bilaa ku dhawayaa, hooyo intaa ku rafaadsanaa, hooyo saana ah, anoo jooga Mombaasa oo meelaa seexdo, waxaa cuno, waxaa cabo haysanin ee hooyada dhahday ana hooyada
Inaa rafaadka soo aragtid waa ugu talagalay, waa ugu talagalay inaa rafaadka soo aragtid, anaa ugu talagalay.
Nairobi waa gurigaan ma anaga waxaa lagala hadlooyaa warka, adig waa fahmoosaa Aadan, adig waa fahmoosaa, laakiin anagaa rabtaa jahwareersinaa la gelis. Hooyo waxaa laga hadlooya keliya Aadan Bambaaso, ani cid ma ii joogto, dhibaatada daraala Nairobi imaaday, wax haddii lagu geysto Axmed Rashiid kiisaa kaa yaalo. Aadan, haddaa gurigaan ka baxda, ani waa ku ogahay waxaa tihid, waa ogahay waxaa soo haleynaysa, waa ogahay, waa ku doodi karaa, laakiin haddii
Maxaa soo haleynaa? Maya, maxaa soo haleynaa adig wiilkaaga? Adaaba hadda waxaa ka dhigaysaa haddoo baxo nin baa adduunka soo baabi'inayo, haddoo baxo in asbax lasoo gaarsiinayo.
oo iska socotid mama.
Ilaahay wiilkaaga oo dhan adig. Ya ilaahay yaqaan.
Acuudu billahi min shaytaan.
Adiga wiilkaaga xumaan lama isbikiri.
Gaari Cali soo wiilka waxaa rabiyana kala siiya kasoo baxa muudkeed noo kala garqaada marka.
Aniga waxaa Fiiri, Ana hadda
Okay. Anaa idiin kala garqaadi lahaaye. Hadalka aan kala suganno se dadka hoos joogaan ay idiin maqlaan.
Haye.
Aadan oo habaryarow, markay habaryar hadlayso adigana si yaroo tartiiba u dhegayso, kadib hadalkeeda uga jawaab. Ayay markay hadasho sidoo kale.
Haye.
Haddii labadiina isla wada qaylisaan, anakiina wax ma fahmayno, dadkii hoos joogana wax ma fahmayaan.
Haye.
Gartiina waxa waa si qaldan marna inaan ku goyno, si saxan oo Ilaahay nagu ogyahay baan rabnaa inaan ku kala jarno oo Soomaalidaasaana markhaati uga tahay. Marka ku soco marka Sacdiye hadal.
Aadan.
Soosoy habar, wiilkan Waaba qaldan yahay, maxaa maanta dhan loo tuugaa?
Dhegeyso.
20 jir waayabe.
Anaga fiiri, dhib qab ama
Wiili wiili hooyadii iyo habartiis waaye, sug habareer.
Dhib qab ama dheef.
Gartaan ha dhamaatee.
Jirte. Hooyaa
Ku soco Sacdiyo.
Hooyaa tuugtuugtay, hooyo way kaa diiday, tikidaa soo goosatay, waa imaaday. Hooyo aa ogtahay inaa haddaa la dhahay adduunka dhan gees haddoo soo mara, haddaa hortay soo istaagtay, hooyo meela aadayo male. Haddaa aa ogtahay aa duurkaaga gashay, hooyadaa jidka ku aragtay suuqa idoo bariis wareejinayso, hooyadaa waa salaamu calaykum, waa baxday, banaankaagaa u naqatay. Xalay adaana keenay meesha, anaga maa imaanay.
May.
Waxaa dhahday gurigaa laiga soo buriy, waalidkaygaa isoo buriy, waalidkaygaa i bursanooyo, 4 biloodoo banaanka ku noola, haddaa dhinta maanta waalidkaygaa i dilay. Anaga waa imaanay, anaga waa iscadeynay. Muslimkan Ilaaha waxayna dhaheen cunugaaneeti aa isku haysta, cunugiina waa isku haysta. Haye, haddaadan rabin, haddaa rabtid inaa nin rag naqatid, banaanka aadid, aa shaqaysatid, haddaa rabtid, maxaa naga soo raadise? Okay, haddana af cad ku dheh, aniga waxaa daraad inaa idinla heshiiyaa rabe, waa idinla heshiiyey. Maxaa la dhaha, banaankaas sitaa idinka maraa wax mas-uul waana ogaanay eygii jidka socda dadoo leeyahay. Maanta markaa inta ku dhexdid, aniga ciddaas mas-uul miiga ah, wax walba xun Kenya ka dhacna adaa ka mas-uul ah, qof walba dulli ahna waxa soo halay adaa ka mas-uul ah. Anaga keliya hadda inta waxaa u imaanay xalay aa dhahday aaba ma qabi, aabaha lambarkiisa hadda abtidaarna waa loo soo diray, kuwiin soo waa loo soo diray, aabaha inaa la caddeeyo, adigana warkaaga inta aan ku kala baxno, halahaasaa u imaanay bes. Ku hadal marka.
Ana hadda war hadda waxaa la dhahay maho warka saasoo u yaalaa. Hadda aniga waxaan rabaa, waxaan ka doodayaa aa u taaganahay aabbo warkiisa meel dhigbood. Midda kale aa ka doodayo oo ka taaganahay waxaa waaye hal meel inaa afka wada aadi lahayn, ninba lugaha ku istaago, ninba meel ha u istaago, ayeeyadeen culeyska aa ka qaadno, keligeed baa waa dhibaatoote, aa wada caawino. Waa diideen maho, waa eriga waa nala khaldamo maho warkaas. Nairobi intay ii jirtaa 1800 aa iga xigto, waa imaanaa, hooyadii agteedaan fadhiisanaa, hadhowna Soomaali weynaa markhaatiye yani.
Fiiri.
Hooyadaa le la heshii bes, hooyadaa le wada shaqaysta. Aniga lacag adigaba kaa rabo, ayada kama rabo, laakiin hooyadaa hay wareerin. Aniga gurigaygaas sharciga yaallo waxa waaye oo gurigaaseeta dadka aan ka ijaartay 3 saac ka bacdi waxaa la yidhi soojaaga dad ma ka furaayo. Anigana waxaan rabaa gabdhahaas inay meesha ay nabadgelyo iigu joogaan. Marka anigana sharciga guriga inaa ilaaliyo waaye, adigana ilaali. Khalaas, hooyadaa ha doodinin, muslimka kaleeta ha dhibin. Aniga intaasaan joogay, gaajo iyo waa aqaanaa, dhereg waa aqaanaa. Ilaahay alxamdulilah, maalinna Ilaahay wax badanoo ku siina, alxamdulilah la dhahaa. Maalin wax yaraa helay, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa la rabaa caafimaad, Ilaahay la baryo, shanta waqti la tugto, yaa khalaas. Dadka lama dhibo, dadka lama dhibo. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay haddaba wax yar ku siiyo, inuu adiga aad xun tahay ma aha, asaga waa lagugu tijaabinayaa. Haddii wax badan lagu siiyana waa lagugu tijaabinayaa inaad wax ka dhiibaysid, dad wax ka siinaysid. Laakiin ma aha adduunyada dhan saan waay, waa soo maray. Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Taleefonaa u soo galay aniga, waxaad isiisaan gurigan u socdaa, wax 5 daqiiq 10 daqiiqa camal isiiya, waddaan saaranahay.
Haye.
Gartaanaa si fiican u kala goynayo, wiilkana hadalka aan siino. Ayayadu waa hadashay, habaryartu waa hadashay, hooyadu ma hadasho horta mise weli maysa hadlin? U dhib hooyada ha hadasho iyadana.
Geli anaa Anaa aamusiyey, la hadal geli, haa soo hadal.
Abtigiina ma yimid?
Aadan.
Hooy.
Geli.
La hadal hooyana.
Aadan.
Hooy. Hooy.
Alla wixii alla eh mala fiiriyo.
Berri haddii waxaan haddana la sii naga dhammaadaan, berri berri Ilaahayaa joogo, maantana Ilaahayaa joogo, shalayna Ilaahayaa joogo, ma fahanta?
Sax.
Niyadaada waxaa gelisaa, qalbigaaga waxaa gelisaa inaad si wanaagsan ku shaqaysatid, inaad waddo fiican martid, inaad shantaada waqti tukatid, inaa maanta hooyaday garab makaaga baahna, anaa garabkaaga baahan, oon lix cunug haysto, adiku lix tahay, oon garoob ahay, nin iqabin. Adaan rabaa maanta ani inaa ikaalmeysid. Hooyaday ma kaalmeynoosid, Sacdiye ma kaalmeynoosid, Sadaam ma kaalmeynoosid, adi ani ikaalmeeyaan ku dhahooyaa, maqloosaa?
Sax sax.
Wax muslimsiyeen igu caawi, sida ani rabo igula shaqeyso, meesha aniga joogo ii imaaw, war kaleeta ma jiro.
Haye.
Ah.
Intaasuu ku eegyahay hooyo hadalkeeda, hadal ha dul saarin, Aadan.
Sax, waa saxan tahay.
Hadal baa dul saarin, khalaas.
Anigana ducaa idinkugu daraa.
Haye.
Ilaahay subxaan qadirka ah irsaaqda meel dhow Allah idiin soo dhigo.
Maasha Allah, faatixada noomara marka.
عليه ولا الضالين، امين يا رب العالمين. Wiilka ma aqbalay faatixada waa marnay.
Maasha Allah.
Wiilka ma aqbalay weydii.
Aadan waa aqbasho soma saaxib, culeys waa kaa digi soma hadda. Hooyo hadalkeeda hadal ma dul saarin soma, Aadan?
Hadal ma dul saarayo.
Sharaf iyo karaam, Ilaahay ku xafida saaxib, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Nin dhallinyaraa tahay, waxaa waaye waalidka mar walba waalidka waa saxan yahay, sax. Dhalinyaro badan waalidkaa qald, waalidkaa qaldanaha, waalidka mar walba waa saxan yahay. Wixii kugu dhaca saaxib duuduub laq ha.
Waalidka ma qaldami karo. Sax.
Waalidka ma qaldamo totally. Marka saaxib, insha Allah Ilaahay kuu fududay arrimahaaga. Waalidkaaga adeec, ayay ka duceyso, habarar ka duceyso, hooyo ka duceyso. Insha Allah maanta maalin la inaa ogaanay, markaa weynaatida ogaanay insha Allah.
Haye.
Dhalinyarta hoos joogto waxaa idinka codsanaa iyo kuwa kor saaranba. Hooyo, wiilka dhalinyarada familka culeysaa jiro, in culeyska jiro lagama wada qaadi karo. Wixii aan ku caawin karno inaan ku caawino, ala garab istaago familka, ha loo qurxiyo nolosha. Nolosha Ilaahay idin qurxiya. Jamacat alkhair. Waxaan waa adduun, waa iska maalmo yaroo kooban. Soy soy, adaa lagu ballaarinaa mise wiilka wax waa la bixi karaa? Familka qof wax la bixi kara ma ku jiraa? Aaw soy soy.